Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa dhaliila hanaanka shaqo ee wasaaradda beeraha Somaliland, oo ay sheegeen inay qaranka ku tahay dhiigbax maadaama ay ku fashilantay shaqadii ay qaranka u haysay. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, oo Salaasada 7da Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wasaaradda beeraha hoosgeeyo wasaaradda xanaanada xoolaha, xarunteedana laga dhigo masjid bulshadu ku cibaadaysato.
Yeedhisaa shacabkii Somaliland. Waad arkaysaa baahida taala ee ah shaygii ugu yaraa wax soo saar inaynu ka arradanahay maanta. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarta beeruhu, waxaan u baahannahay laba arrimood mid unaynu noqoto. Madaxweyne, inaad keento wasaaradda qof aqoonteeda leh oo boolicygii wax soo saar ummadda gaadhsiiya, ummaddana baahideeda ka haqabtira. Runtii waan haysanaa dhul iyo biyo iyo deegaanba waan haysanaa runtii, dhaqaalena waad geliso. Waxaan filayaa inaad ku dhiig baxday in la helo ciddii ku habbooneed ka shaqayn lahayd, iyo inaad madaxweyne wasaaraddan qaranka dhiigbaxa ku ah ee dheefta aan u lahayn inaad waax ka dhigtood hoos geyso wasaaradda xanaanada xoolaha, meeshana ummadda wax manfacu leh in looga dhigo, masaajidna ummadda looga dhigo iskaga cibaadaystaan.
Xogeeye Maxamed Faarax ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Somaliland laga sugayay siyaasad cad oo ay ku hagto wax soo saarka dalka, lagana maarmi doono dalagyada dalka dibaddiisa laynooga soo dhoofiyo. Waxaanuu sheegay muddadii xukuumadda madaxweyne Biixi jirtay inay awood dhaqaale gelisay sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka dalka, balse arrintaasi may noqon mid ay ku guulaysteen oo wax soo saarkii dalka waxa baabiiyey ayax farabaas ku haya dalagyada kala duwan ee Somaliland.
3dii sane ee u dambeeyey xukuumadda Kulmiye ay talada haysay waxay la soo gashay dardar aada u culus oo qaybaha arrimaha bulshada kala duwan ay leedahay waxbaan kaga qabanaynaa. Waxay awoodda ugu ballaadhan saartay wax soo saarka beeraha iyo horumarinta. Waxaan la wada soconnaa wafdiyo badan oo gaalaabaxaya saddexdaas sannadood oo barya galbeedba u socday. Waxaan la wada soconnaa dhaqaalaha la geliyey wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan la wada soconnaa xayeysiiska faraha badan lee loo sameeyey. Waxaa maantayna hor taalla qaawanaanta iyo waxqabad la'aanta wasaaradda dul hoganaysa maanta. Waxa ay wasaaraddu u aragtay wax soo saarka horumarinta beeraha ee ay u igman tahay inay tahay inay keliya tahay inay beerto qamadi iyo hadhuudh. Labadaana Somaliland marka hore way beeran jirtay. Waxaan filaynay markii la lahaa wasaaradda horumarinta beeraha waxaa laga dhigayaa wasaaradda ugu sarreysa wax soo saarka dalkana, wax kor baa loo qaadi doonaa, in ay la iman doonto policy iyo siyaasad horumarinta beeraha iyo wax soo saarka oo bulshada lagu dhaqi doono runtii.
Ugu dambeyn, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay marka ay dhibaato ka dhacdo dalka Itoobiya in la baafiyo khudradda, bulshadiina caqabad ay ku noqoto arrintaasi, taasi oo uu dusha u saaray mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha oo uu sheegay inaanay ahayn kuwa ku habboon shaqada ay qaranka u hayaan, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan la wada soconnaa maalinta ay ka dhacdo Itoobiya qalaalasayr ka dhacaan inaynu basasha iyo baradhada iyo tamaandhada baafino, inay ummaddu waxba karsan kari weydo. Waxaa ceeb inagu ah iyo foolxumo weyn runtii in inagoo wasaaradda intaa leeg leh oo intaasoo jeer miisaaniyaddeeda loo kordhiyey oo intaasoo jeer dhaqaale la geliyey inay awoodi kari weydo inay hal abuur tamaandhada iyo basasha ummadda lagu gaadhsiiya inay abuurto. Waa foolxumo weyn. Arrinkaas wuxuu dul yaallaa madaxweynaha iyo dul taallaa iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha laba arrimood baa la gudboon runtii maanta. Waad arkaysaa cabashada iyo qaylada ka soo yeedhaysaa shacabkii Somaliland. Waad arkaysaa baahida taalla ee ah shaygii ugu yaraa wax soo saar inaynu ka arradanahay maanta. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarta beeruhu, waxaan u baahannahay laba arrimood mid unaynu noqoto. Madaxweyne, inaad keento wasaaradda qof aqoonteeda leh oo boolicygii wax soo saar ummadda gaadhsiiya.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.